Ujeeddada shirkan wadatashiga ayaa ahaa sidii loola xisaabtami lahaa hay-adaha NGO-yada caalamiga ee mashaariicda horumarineed ee ka fuliya gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo fadhigoodu yahay waddanka Kenya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku wargelisay dhammaan hay-adaha NGO-yada in xarumahooda ay ka dhigtaan gudaha Soomaaliya ayna shaqaaleysiiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa shirka si wadajira u soo qabanqaabiyey Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda iskutagga ururada aan dowliga ahayn. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo daafuray shirkan wadatashiga, ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii hay-adaha caalamiga ay ula shaqayn lahaayeen dowladda Soomaaliya.
Sababta aan u shirnay, aan ula shirnay, waxay ahayd inaan u sheegno in dowladda Soomaaliya ay rabto hay-adaha caalamiga ah, internationalka, ee ka shaqeeya mashaariicda Soomaaliya inay Soomaaliya joogaan, waddan degan yihiin, shaqaale Soomaaliya qortaan, cashuur bixiyaan, xarumahooda waddanka hado. Waqtigii Nairobi la joogi jiray ama wadamo kale la joogi jiray, Soomaaliya loo iman jiray maalin shaqo maalin ah ama 2 maalmood ah, meelaha lasoo malmeeri jiray waa dhamaatay. Waxaan siinay ilaa 3 bisha inta sanadka inta ka hartay inay ku soo guuraan dhammaantood. Hay-addii January 1deeda bannaanka joogta ee weli xafiisyadeeda waddan kale ku yaalin ee saasoo kale maalmaalin waddanka soo gaarta, dowladda Soomaaliya lama shaqayn doonto.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan ogoleen hay-adaha aan xarumahooda ahayn gudaha dalka, lagana noqonayo rusqadda, iyadoo la farayo dhammaan hay-adaha caalamiga in sanadka cusub ay dhaqangeliyaan awaamiirta la faray. Sidoo kale, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay in ahmiyad weyn u leedahay shirkan, kaalin weyn ay ka qaadanaysa sidii deynta looga cafin lahaa dalka.
Shirkan ahmiyad weyn buu leeyahay. Saad aragteen, madaxdii hay-adahoo dhan ayaa jooga, qaar Nairobi ka yimi, kuwa meelo fogfog ka yimi iyo kuwa gudaha sii jooga. Digniinta aan bixinayna waxa weeye, waxaan rabnaa waddankan deyntii in laga cafiyo, deyntii in laga cafiyo, in cashuur la ururiyo, in dakhliga dowladda kor u kaco. Dakhli si uu kaco, hay-adahan boqolaal kumanaan kun oo qof ayaa u shaqeyn, cashuur bix, millions of dollars, boqolaal milyan oo dollar ayay maamulaan, cashuurna bixiyaan weeye. Dadka Soomaaliyeed dhalinyarada ah bilaa shaqada inay shaqo ka helaan weye. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay inay joogaan Soomaaliya, inay guryo karaystaan, baabuur karaystaan, dadka shaqaaleysiiyaan, cashuur bixiyaan.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa muddooyinkii dambe waday dadaalo ku aadan sidii isla xisaabtan dhab ah u wajahi lahaayeen hay-adaha caalamiga inta badan ka shaqeeya mashaariicda laga fuliya gudaha dalka. Waxay tani muujinaysaa fulinta waajibaadka horyaala wasaaradda. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.